Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtan wararka ugu dambeeya Bariga Dhexe iyo caalamka. Taariikhdu waa 11-ka bisha lixaad 2026, waa habeenimo Khamiisa, Jimca soo gelayso. Kusoo dhawaada wararka ugu doorkaroon. Maraykanka iyo Iiraan ayaa xaalkoodu marba marka kale oo midba mid kale u hanjabaya. Maraykanka wuxuu taagan yahay waxaa weerarayaa jasiiradda aan qabsanayaa, jasiiradda shidaalka laga dhoofiyey Iiraan. Iiraanna waxay taagan tahay difaacan ku jira, haddii far soo taagto laba far aan ku taagaya oo gacan aan ku qaadaya, waad ka shalay doontaa. Mar la wareystay ciidamada CENTCOM, war ay soo saareen waxay leeyihiin ee Maraykanka, marinka Hormus cid xiro karta ma lahan, waa furan yahay, maraakiibtuna way mari karaan, si amniya ay ku mari karaan, cid hor istaagi karta ma lahan. Gadaalna waxay ka raacinayaan annaga ciidamadayna difaacay ku jiraan, Iiraan haddayna soo weerartana jawaab adag aan ka bixi doonaa ay ka shallaayaan caalamka. Sidaas oo kale Iiraan iyadana waxay taagan tahay waxaan ku jiraa difaac, haddii Maraykanku isku dayo inuu isoo weerarana waxaan ka bixi doonaa jawaab culus aan ka bixi doonaa. Oo weerarkii ugu dambeeyey oo Maraykanku weeraray 20 goobood oo Maraykanku weeraray, Iiraanna 21 goobood ay ugu jawaabtay ee weerar ku qaaday, iyadoo ka mid ahayaan saldhigyada diyaaradaha casriga ah F-35, saldhigyo kayd ay ku xareysnaayeen aa kamid ahay meelaha la duqeeyey oo duqeynta lala eegtay. Marka habeen kasto waxaa bilowday inay duqeyn bixiyaan, iyaguna u jawaabaan, maalintiina wax dagaala uusan dhicin ee la kala shaqaysto. Waa xaalad cusub ee kusoo korortay dagaalka Bariga Dhexe. Maalmi habeenadii ugu dambeeyey weerara la isdhaafsanayay, maalintiina xaalku waa deganay, wadahadaladiina way socdaana la odhanaya, weerarkana dhinaca kale ka socdaa. Hadda weerarka ugu dambeeyey Maraykanka, madaxweynaha Maraykan mar la wareysto wuxuu leeyahay xalay maanta wuxuu soo qoray page-kiisa soo dhigay inuu caawa weerar ba'an ku qaadi doono meelaha shidaalka iyo meelaha muhiimka ah ee Iiraan oo ay ka dhici doonto dhegay far. Haddana mar Iiraan u jawaabtay, Iiraan waxay sheegtay inay tahay waar wax been ah oona Maraykanku hadaladiisu ayna lahayn hadalla qabashale aysan ahayn oo waxba ayna lagu kadsoomin. Maysan xirin eelaboradeeda, diyaaradaha way soo degayeen, hawadu waa u furneed, xaalku waa iska deganay Iiraan xaggeeda. Galabta oo mar kale jawaabtii laga sugayay caawa weerarka inuu sameeyey, caawa haddana mar kale jawaab kale soo bixiya, uu leeyahay weerarkii waa joojiyey sababa la xiriira wadahadallaa socda. Waxaa la rajaynayaa Iiraan inay saxiixdo wadahadallada. Hadda waxaa la gaaray, uu leeyahay, isfaham oo muhiim ah. Fahamkaasi hadday saxiixdo Iiraan, weerarkaas waa joojinayaa, jasiiraddii Maraykanku qabsa lahayna dib u dhigaya, waa joojinaya oo qabsatadii waa laga baxaya. Waa sidii Maraykanku hadalku u dhigay. Iiraanna waxay taagan tahay ciidamada Khaatam al Anbiya mar dhow waxay leeyihiin heegana ku jirnaa, diyaara u nahay, wax kasto, weerar kasto difaacan uga jirnaa, haddii nala soo weerarnana anagana weeraraa qaadi doonaa. Dhibka ugu badan wadamada oo haysto waxay leeyihiin haddii la weeraro shidaalka Iiraan, anagana meelo badan oo shidaalka dagaalku meelow gaarin oo gaari doonaa, oo dagaalkii hore meelowna gaarin oo gaari doonaa, waana laga shalay doonaa. Inta ugu badan dhibku wuxuu ku dhici doonaa waa dalalka Khaliijka iyo marinka Hormus oo la xiri doono, oo caalamka asigana laftirkiisa waxaa saamey doonaa dhaqaalaha oo shidaalkii oo maanta kor u kacay. Marka xaalka Bariga Dhexe maanta Carabta uma wanaagsanayn, oo markii Maraykanku, madaxweynaha Maraykanka soo qoray inuu weeraray Iiraan, waxay ku jireen inay meeshay geli lahayeen diyaarsadaan, inay ku talagalaan haddii weerar lagu qaado Iiraan inay iyadana meel kastoo Khaliijka kamid ay weerari doonto, Imaaraadka Carabta ugu horeeyo, wadamo badan ay ka shalay doonaan dhibka loo geystay. Oo Iiraan waxay taagan tahay weerarada laygu hayo dhaqaalaha waxa bixiya Khaliijka, wayna ka shalay doonaan. Aniga wadamadaasi haddii laysoo weeraro, ana weerar ba'ana ku qaadi doona. Shidaalkii haddii la weeraro shidaalka, anigana waxa weeyaan shidaalada kala weerari doonaa. Haddii shidaalka cunaqabatayn laga saaro, ana shidaal kala cunaqabatayn saari doonaa. Marka waa farfar ku taag xaalka Bariga Dhexe meeshaasuu maraa. Wadaxaajoodida Bakistan waxay isku dayaysaa in wadaxaajoodida la gaaro, Qadaraa ku biirtay, wadamo kaloo Muslimiin oo badanaa ku biiray oo isku dayay inay xaajada lasoo gabagabeeyo oo laga gaaro isfahan laga gaaro xaaladda Bariga Dhexe. Wixii weerar kusoo kordha caawa haddii la aado weerar kale ee qaadaan Maraykanka, Iiraan iyadana jawaabisa. Wixii weerar kusoo kordha wararkeena dambe iskula socdaan. Video noola garay, share garay, YouTube-kan gabeelka nota. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.